Afkaan anigaa leh, adduunka meel kasta waa soo maray, in yar ma ogiye. Etoobiya waa ku noolaa. Etoobiya waxaan joogay baabuurka xiinkiisa marka la maro la cararayo. Wallaahi billahi, been idinma sheegay. Etoobiya waxaan joogay baabuurka xiinkiisa marka la maqlo waa la cararay. Gaari kale ma jirin, gaari askareed oo ciidan wada ma ogiye, gaari la raaca ma jirin, awrtaa lagu adeegan jiray. Wallahi runaa idiin sheegaya, dadkaas dhibaatada ay ku noolaayeen anaa la yaabay. Dad wadankoodii ku bahdilan cararaya markay gaari xiinkiisa maqlaan, Etoobiyaan ku arkay. Kenya waan soo maray. Kenya iyadoo sidii Etoobiya oo kale aan soo maray, oo baabuurta KR ay dhahaanoo marka baabuur waa la cararaya, because waxaa la bartay ciidan dadka xabadeeya. Markii dambe Kenya waxaa badbaadiyey Faarax. Faarax marna waa caynaya, marna waa ama wuxuu yaan sheegaya. Faarax yaa badbaadiyey iyadoo ciidamada Kenya intay soo ordaan, caruurta ariga la jira intay cararto arigay baabuurta ku urursan jireen. Wallaahi bilaahi, arigay baabuurta ku urursan tib waa tegayaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka ciidanka ee dadka ariga ka dhacaya ka waran intay baabuurta, waa la yaqaana dayno. Faarax laftiisa waa ogi, ninkii joojiyuu ahaa Faarax. Cawliyahan midda u galay waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Faarax wuxuu yimid meeshaan oo intii cawliyahan lasoo ururiyo xoolaha xoog lagu wadanayo. Alaab waxaa la isticmaali jiray lo harambe yaayo, harambe nyaanyo, wax noocaas ahayd. Harambe baa la dhihi jiray, brother. Dadka xoog ah xoolaha looga qaadaya, waa la dhacayaa magara. Dadka odayga ooynaya meelaha biyaha ay xoolaha ka cabaan yaa baabuurta ciidamada imaan jirta, markaasay baabuurta ka buuxsanayaan. Faarax buu ahaa ninkii yidhi askari dambe oo dad dhici kara ma leh. Baarlamaanka yidhi shutdown reer ay baa tihiin, dadka maxaad u dhacaysaan? Maalinkaas, maalinku Faarax baarlamaanka soo galay aa ugu dambeysay askari gabar eryanaya oo kufsanaya ama xoolo dhacaya. Faarax meeshaas horta waa ku ammaanan yahay. Intii dambe u dhiiqaysto kol boqos buu noqday. Intii dambena Etoobiya waa joogay, meel aanan soo marin male. Uurada baabuurta militariga siigada marka la arkaa baadiya, dadka waa yaacayaan, duurkay gelayaan, beerbeer baa loo seexan. Aniga laftayda la seexin jira, brother, beerbeer xabadaha ay daadinayaan malaynaysid. Dadka xuquuq ma lahayn, ilaa haddana waa sidii. Soomaaliya dadka xorriyad buu lahaa. Afkaygan anigaa leh, waxaa tahaan kugu sheegaya, my friend, kuma dulmaayi, waxaadan ahayna kuguma sheegaya. 2025 baa la marayaa. Inuu qabiil qabiil kusoo duulo dhulka ku xoogta xaaraan waaya. Hawiya ii dhaamay inuu isoo weeraro intuu ogaadeen anoo kala intuu Etoobiya ka imaado intuu isoo weerari lahaa. Hawiya ii dhaamay inuu isoo weeraro oon dagaal kaga hortago, soo ma garashada ay garan waayeen xuquuqda ay dadka dhulkan ay leeyihiin, ay intay kaga soo duuleen wadankoodii, ay layn soo galeen, ay lacagtii wadankan ay ka qaadeen, ay isku hubeeyeen, ay uniform ku xirteen, ay dadkii laynayaan habeen iyo maalin, ay dadkii saxriirinayaan, ay dadkii joog iyo jiifba u diideen. Waxaas wax cadaalad ahoo annaga aan fiirsan karno ma aha. Cadaalad maa taas. Ayagii la rabay inay wax gartaanna garasho male. Dad reer baadiye muxuu garan? Geerida waxaa la yidhi waxay ku habboon tahay reer geeljire iyo ninaad garanaynin. Soomaali mar hore dhamaysay. Geeridu waxay ku habboon tahay la yidhi geeljire iyo ninaad garanaynin. Okay, ninaad garanaynin garanay oo meel ku xanuunaysa male. Geeljire maxaa loo yidhi? Geeljiruhu ma naxo, waxbana ma xeeriyo, geelaasuu lamid yahay. Daas waay dadkan see xagga ooga imaad iyagoo geeli afurtay wada qaniinsan yihiin. Cilmi male, wax la baray male, xuquuq lama barin, nolol lama barin, waa neef geel ah waaye. Runtaan sheegayna, my friend, haddaad caqli leedihiin ood wax fahmaysaan, war dhulkiinaad xoraysan lahaydeen oo ilaa maanta Amxaarada saa ugu tumanayso. Why are you wasting energy and resources here? Xoogga iyo hantida aad gelinaysaan Kismaayo.
Ama Jubbaland soo idinkama fiicnaa Jigjige iyo goboladiina aad ku xoreysataan? Ma Tigre baad ka xuntiin? Tigre intaasay dhan yihiin, waa 5 milyan hataa ma dhanna. Adinkaa ka badan. Dhulkiina maad xoreysataan? Maxaad Kismaayo ugu soo yaacaysaa? Dhulka Ogaadeenka waa ina expand aad ku samaysaan ood ballaarisaan. Reer kastaba meeshiisi waa ka adagyahay. Kuwa Kenya dowladii bay wax la qaybsadeen. Dhulkooda waa very secure, wax kusoo xadgudubaa male. Dimuqraadi baa ka jira, lama taaban karo. Waa dad wax bartay. Adinka dhulkiina xoreysta. Kuwii Ogaadeenkii Soomaaliya dhulkooda waa xoreysteen, maamul goboleed bay yeesheen, gobolkooda, maamul goboleedkooda diyaar. Adinkiiba soo waa ka xoogi. Maxaad kiini Ogaadeeniya u xoreysan weydeen ood u maamulan weydeen ood kan ugu soo ordaysaan? I don't understand fuliynimada noocaas ee markaa inta imaatidna aad sheeganaysid inaad geesi tahay. Geesiga aad tahay maxaa waaye? You run away from your country. Wadankaadii, gurigaadii baad ka soo carartay. Ma kula tahay kan inuu ku cuntamay? Kan kuma cuntamay. Kan dadkii ku noolaa waa qoran yihiin. Dadkii deegaanka Britishku uga tegay waa ogyihiin dadkay ahaayeen. Catalyst ma ahaanaysaa? Kuma noolaanaysid meeshaan. Waxaad keenaysaa un in la isdagaalo, inuu Ogaadeen isku dhammaadaad keenaysa. Adinka waxaad ogaataan dhulkan inaydaan lahayn. Naftiina u sheega dhulkan inaad shalay imaateen. Shalaad imaateen, waa is ogta. Diyaarad ku imaataa, Mareexaan ha kaasoo mukhalaseeyo, Kenyaan ha kaasoo mukhalaseeyo, meel kasta soo mar, Nairobi soo mar, ama dhinaca Mareexaanka soo mar, Xabuulaxaawa soo mar, lug baad ku timid meeshaan. Meelaad leedahay ma marna ha iska dhaadhicin intaas maskaxdaada iyo gelin. Ogaadeenku waa kaliya, kuwana Soomaaliyay leeyihiin, kuwa Etoobiyay leeyihiin, kuwa Kenyay leeyihiin. Adiga kaadii waa dayacday, kaagii baaba dayacday, ku kalaad rabta inaad xoog ku qaadatid. War kaas maxaad u dayacaysaa dheefta badan leh? Kan kuuma cuntamayo. Kaas waa lagugu ogyahay, laakiin kan laguma oga, mana lahaanaysid, xoogna kuma yeelin kartid. Soomaali mar allaala markii ay awood yeelato waa lagaa saaraya, brother. Guryaha hadda ka dhisanaysid waa la qaadanaya ama waa la duduminaya. That's how it is. You cannot own land that is not yours. Dhul aadan lahayn ma lahaan karti, xoog kuma qabsan karto. Waa hadda annagoo dhahna Muqdisho aan xoog ku qaadanayna. Muqdisho Daaroodka guryaha ugu badan iyagaa lahaa waqtigii Siyaad Barre. Xaafadan Madiina leeyahay, guryaha ugu waaweyn Daarood baa deganaa. Hawiyaha weydii, Abgaalka jiingaday deganaayeen. Runtaa idiin maba Habargidir maba jirinba. Habargidir maba jirin Muqdisho annaga berigaan joogna. Abgaalaa deganaa oo jiingada ku jira. Daaroodka daaraha ugu waaweyn, ugu quruxsadan ku jiray. Abgaal waata ule Daarood aroos may ahayn, gebigooda waa kay dhahaan. Hadda guryo dhan waa looga soo tegey, ayagaa degan, ayagaa le hadda. Hadda waxaad Kismaayo ka dhisaysa dad kale u diyaarinaysa. Markaa niman yaha, dhulkiinaa dayacan. Anna afka ima qaban kartaan. Damoo aad hadashaan, haddaad hadalka sii badisaan, anigana waxyaale ciilka la igu sii kicinaysaan, waxyaalo kastaad sii sheegayaan, waad iga sii xanaajinaysaan. Markaad iga xanaajisaan, mar kastaba information maskaxdayda qayb ku jira oo aamusnaa yaa soo active noqonaya, yaa sii daynaya. Aniga waan idin waaninaya, waa idin jihaynaya, because jihadii baad ka dhunteen, gurigeedii baad ka soo carartay, guri aadan lahayn baad timid.